Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb galeen saraakiil ciidan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Goobta ay munaasabadan ka socotay ayaa waxaa ammaankeeda sugayay ciidamo ka tirsan dowladda, iyadoona hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadaasi. Taliyaha ciidanka cirka dalka Soomaaliya Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylod ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay ciidamada cirka iyo marxaladihii kala duwan ee ay soo mareen.
Mudane wasiir, mudanayaal, maanta oo kale 15-kii Febraayo 1960-kii waxay ahayd maalin ciidanka cirka xasuustiisa ku taalla oo aan ka go'i doonin, markii shan duuliye oo ciidanka cirka uu lahaa markaa afar ka mid ah ay dalka ku soo laabteen, oo ahayd maalinta aan hadda u dabaaldegayno. Isla maalintaa waxay taariikhda aad iyo aada ugu xursan tahay, waa maalintii ugu horreysay oo duuliyayaal iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay diyaarad laba matoor leh ay ku duulaan, ay hawada Soomaaliya ku dhex maraan. Isla maalintaas ayay ahayd duuliyayaashii maalintaa joog.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa khudbad ka jeediyey goobta ay munaasabadda ka socotay, waxaana uu dardaaran u soo jeediyey ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dhowaan ay ciidamada kusoo kordhin doonaan ciidamo aqoon u leh arrimaha cirka iyo farsamadooda.
Hiya sacaada, yani farxadda waa maxay? Yani asacaada hiya an tuxiba maa tamlikuhu. Marka yani farxadda waxaa waaye inaad jeclaatid waxa aad adiga hanti ahaan aad u haysatid. Marka anaka maanta intaanaa haysanaa, marka inaan intaan jeclaanaa la rabaa, ma ogiye inaan kor fiirino ma ah. Marka runtii haddii qofka bani aadamka uu arrintaas uu ku sifoobo, marka yani marka lagu leeyahay marka yani hiya an tuxiba maa tamlikuhu, war haddaad shaatigan qabtid adiga aad shaatigan jeclaatid, marka asaa ka qiimo badan 1000 shaatood lahaan leed. Marka runtii aan is ururino, aan is ixtiraamno, disbliinka ciidamada aan ilaalino. Xoogaa doodo badanaa ka jiro laleeyahay ciidanka isbaaray dhigtaan, waxbay sameeyaan, waa kusoo celcelinaa, waa dad dharka ciidanka wata isbaaro dhigana. Marka qiiradii hana gasho, war dadkaas dharkeena intay qaataan isbaaro dhiganaya, hadhow laleeyahay military isbaaro dhigtay, war aan iska celino. Kow waxaan isaga celin karnaa inaan horta annaka istoosino, qofba asaga istoosiyo oo aadan qofkaan dhihin aamus ama sidaan yeel, war adiga le aamus keligaa. Marka runtii aniga rajo badanaan ka leeyahay in ciidanka cirka aan kulley aan soo celin doono. Tiradiina waa yar tahay, dad odayaala iga muuqda, dhalinyaro waa idinku soo daraynaa. Runtii waxaa ku bishaaraysta.
Axmed Xasan Ibraahim, Somsat, Muqdisho.